War waxaanad sheegaysid annaga ku jirna. Haddaad caddayma rabtidna, cidda waxaan ku dhex jirta warayso, u tag, waddamadan tag, tigirka iska bixi, soo hubi. Haddaad diidday soomaa waxaan ummadda ka berisaynayso, adeerow, ha ka
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba idiin tahay, goob walbo aydu nagala socotaan. Kuna soo dhawaada barnaamijkeeni arrimaha cryptodaanu ku falaqan jirna 24kii saac, 48dii saacba mar ayaanu hawada ku kulannaa, innagoo isdhaafsanaa aragtida teknolojiyadda blockchainka, cryptocurrencyga iyo xaraanteeda iyo jawiyadeeda kala duwan. Isaga digna jifo jak ayaana halkan ku ballannaa, innaga oo fursadaha dhinaca suuqane marnaba aan dayacaynin. Aragtiyo kala duwan iyo xogo ayay shabakada Crypto Somali Media ay toddobaadkii aanu soo dhaafnay dhalinyarada Soomaaliyeed la wadaagtay, gaar ahaan qalinshubatada Soomaalida ah ee ka shaqaysata suuqyadan jifo jaqa loo yaqaano ee kambaniyada Sahal Software iyo Easyway Learning Academy qola sheegatay, oo iyaduna ah laba goobo oo la isku dhaafsado oo qura jifo jaq. Laakiin xaalku ku kala harid miyuu leeyahay mise maadaama aanu dhahnay caddayma haddaydun u haysaan scammeriska aydun faafinaysaan iyo jifo jaqda aydun dhalinyarada ugu furateen goobaha kala duwan, idinkoo doonaya oo qura dhalinyarada godka bohosha cadaabta qaybta jeebka aad gelisaan, danna ay idinka tahay oo qura in kumanaan Soomaali ah aad goobta ku halligtaan, kuwaad ku halligteen aqoon la'aan ay weli aad kusii halligaysaan. Dukumentiyaduna halkan ayay yaalliin, waxaad soo bandhigtaanne bal aanu ka daba tagno, is aragnaye. Bal markan aanu firino waxa ay soo bandhiganayaan iyo hee waa sidee xaalka IB Capital oo weli faanoli faray kama qodna ay iyagu ka dhigeen horay. Crypto Somali Media waanu soo gabagabayna mawduuceedoo waxaanu tagneen aawe cadayma haddaydun haysaan bal soo bandhiga. Laakiin waxay soo bandhigeen meel buu la'yahee. Bal mar kale aanu dib u dhegaysanno mawalada tuugada iyo sida iyagu ay isu dhaceen dhexdooda, kadibna cadeymaha iyo waxa ay soo bandhigayaanne waanu falanqayn doonaa, aanu ka boganno.
Magacaago saddexaad iyo halkaad joogtid iyo weliba Australia magaalada ka joogtid waan jeclaan lahayn inaad xogta naga dharjisid.
Insha Allahu tacaala waa idin salaamaya marka hore. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu kulligiin, leaderada iyo memberka iyo ardaydiinaba kulli waa idin salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga magacaygu waa Cali Xirsi Diiriye waaye. Su u sheegay Xuseen, adeerkiis baa nahay, waana ninaa isugu dhownahay maaragta dadka ehelka ah. Waana ninkii soo mataqaanaa igu soo martiqaaday barnaamijkan iyo kii horeba labadaba. Kii hore alxamdulilah adigu waan daba qabsanay oo doon sii degeysaan daba qabsanay, waa tegey kaas. Ilahay wax kale ha noogu bedelo, wax weyn saasoo nagalama tegin. Anigu waxaan joogaa Western Australia, magaalada Perth ayaan joogaa ee dhanka xigta Indonesia iyo Malaysia ayaan isku saacad nahay. Eastern stateka waan xoogaa waan kala fognahay, halkaasaan deganahay. Xoogaa warbixin kolley intuu Xuseen idiin soo gudbiyey hadda ilaa iyo hadda waa ku daba jiraa, laakiin intaa wax ka badan oo ma hayo. Waxaa jirtay markii ay CJ burburtay ayaan mataqaanaa waxaan kana anoo ku jira markaa isbuuc adigu laba beri ka qaat, 3 beri ka qaatay, oo waxaan soo galay markaas isbuucii hore ayaan waxaan ka qaatay Arbaca iyo Khamiis iyo Jimco marka lacagtu ii soo dhacday. Markaasaa Xuseen aan iswaraysanay oo wuxuu yidhi: "Bal adeer, meeshaad joogto bal arrin ka fiiri, bal dee in ay ka sharciyeysan yihiin iyo in kale." Wiigga hore o dhan baaritaan baa ii socday, waxyaalo badan baan soo baaray, inkastoo xoogaa igu soo daaheen oo endigii warqadda maaragta aan Xuseen usoo diray oo shahaadada ay leeyihiin aan helay maalinkii Jimcaha dhammaadkiisii oo warbixin sii faahfaahsan oo intaasa marka.
In wiil ama qof dhalinyaro Soomaali ah lagu cadaabay hantidiisii CGJ ama jifojaqdii hore oo aanu dooda horay aanu Crypto Somali Media uga qabanay ayuu ahaa qofka aan codkiisa maqlaynay toddobaadkii ay xermaysay ayaa wiil uu adeer u yahay mise isaga uu adeer u yahay ama loo yahaba ay kaliftay Oo reer Sweden ah inuu yiraahdo kale inta wax ku shubo si aniga xoogaa ah ay iisoo gaarto oo si dadban aan kuu dhaco. Laakiin hadda odaga waxaa la yidhi tii hore hadday kula degto toddobaadkii ugu dambeeyey hee aad pyramid schemeka lacag ku shubtay, tana hadda cusubu dabka ka soo degtay ee hadda inta ay kulushahay ku daaro, intay kulushahay ku daaro. Maxay kaliftay? Waxyaabaadu fara badan oo ay ka mid tahay kufaanida soo bandhigidda dukumentigii iminka ah aanu arkayna. Laakiin Crypto Somali Media weli kamaysan daba harin soo bandhigidda dukumentiyadaas iyo hee waxa hay-adda dhinaca sharciyadda markay noqotay Australian Security and Investment Commission ay ka qortay. Balse tani waa website-ka dowladda Australia qaybteeda ASIC, waxayna bixinaysaa oo qura waa digniinta qolooyinka sheegta waxyaabaha iminka naloo soo bandhigayo. Zoomyada dhinaca Telegramka ayaa Zoomka aan iraahdo gudihiisa ayaa hee la isugu soo bandhigaa iyo goobo kale. Bal Australian Security Investment Commission maxay ka leedahay arinta dhinaca markay noqoto websiteyada fraudka ah ama scammerska ama company weliba oo dunidan ku yaala oo sheegta iskuna suuq geeya? ASIC ayaanu hee sharciyad ka haysanaa. Luuqadda haddaysan ku ciilaynin, waxaad ogaataa inay jirta ASIC inay ka warhayso, islamarkaana ay og yihiin websiteyo soo bandhigayo ama hee ASIC fake company registration certificate soo bandhiganaya aan jirin oo been ah, iyo kuwo kaloo iyaga naftigoodu fake ah oo certificationkaba ka mala awaala, iyo kuwo si lacag la-aan ah. Waxaan la yidhaahdo fake endorsementiga ugu weyni waxaa ka mid ah, ama weydii asxaabta kula joogto, haddii fake endorsement ay nolol kuu noqonayso ama hantidaada aad ku bixin karto ogolaansho qolaad is leedahay kuwan waaba ku fiicneed bahasha maa lagu qubo hadday ahayd, bal orodoo hee endorsement ahaan ugu qub ama ka helitaanka adiga lafahaaga ah, bal qolo kale lacag u sii, laakiin adiga ayay ku jirtaa ayay taagan yihiin. In registration code aad heshane waaba lacag la-aano. Kambaniyo fara badan ayay hee si kale dadku ay registrationka ugu mari karaan, islamarkaana ay jaanisa ugu heli karaan in fake registrationka ay sameeyaan. Laakiin adigu waxaad awoodaa oo qura digniinta inaad fahamto ah in kambani walba ay u jiro, islamarkaana mas-uul aysan ka ahayn ASIC, in kambanigii isku xayeysiiya ama registrationkan endorsementiga samaysta ase free ahaanna u samaysan kara. Inaad ogaato beri ha soo bixin, hadduu doonana xoogaa shantiyaaba ha bixiye, in kambaniga ama hay-addan Australian Security and Investment Commissionku website-kooda ay ku soo bandhigayaan, adiguna indhahaada aad ka qaadaysa. Google garayso erayadaano dib u soo booqo endorsementiga fake-ga ah, iyo adiguba aad awoodo registration free inaad heli karto. Registration company ayaan ahay Australia ka register garaysan oo ASIC endorsementigoodu aysan shaqo ku lahayn, islamarkaana qof walba oo halkan registration ka bixiya doesn't not guarantee the quality hee a company and doesn't represent the ASIC endorsement. Annaguna hee shaqaba kulihino, ayaguna guaranteeba uma aha in qofku uu ku yidhaahdo ASIC ayaan certificate ka wataa sharciyad ah. Waxaad u ogaataan kambaniyada ASIC company registration certificate-koodu ay goobaha ganacsi iyo hee Zoomyada ku qabanaya, waxay dowladda Australia ay taagantahay business can be scam. Aniga maaha, waa dowladda Australia. Waxaa leh qoladii isu diyaarisa inay hee ku samayso promotion ama ay isku buunbuuniso ama isku xayeysiiso dowladda. Ayaanu Australia ayaanu ka haysanaa registration hee certificate. Waa tuugo dowladda Australia ayaa kula heba. Aanu ogaano waxa kale ee gudaha qaybta dambe ka jiro xaaladaha, aanu dib u milicsanno. Fanol kama qodne, dib u eegna xaaladaha kala duwan. Dhanka kale markaanu sii eegno, waxaanu kasoo gudbaynaa qaybtii shahaadada iyo darajadeeda, laakiin waxaanu usoo gudbaynaa qaybiheenii hore ee domainka. Waan isku ogeyno xaalku wuxuu noo kala marayay Antoria iyo Malaysia, welina jawaabteedii ma aynan helin.
Qaybtii Antoria iyo Malaysiye waxaan doonaya oo qura waxa waaye iminka inaad ku soo kordhisaan shahaado kale iyo model kale. Qolooyinkan ama IBC 2021-kii October ayuu ahaa Telegram, WhatsApp, maxaa la yihahdaa, Twitterkoodii ugu horeeyay, inkastoo laba Twitter oo kala duwan ay isticmaalayaan. Kiisii hore waxa uu ahaa kano, waxaa la yidhaahdaa IBC Official. October 2021-kii waa marka domainka la gadayay, registrationkii December ay soo bandhigayeen eriyadeedane oo endorsementiga freega ah ama dhowr iyo tobanka dollar dowladda Australiana ay taagan tahay. Qoladii hee presentation kugu qabata ASIC ayaanu ka tirsanaa, dowladda Australia ayaa registration ka haysanaa, waa tuugo iyadaa kuleh, aniga shaqa ma kulihi. Weydii dowladda Australia sababta ay taasi ay ayagu u dhahayaan. October ayaa la sameeyey 2021-kii. Websiteka waanu kasoo gudbino toddobaadkii hore ayaa idin soo bandhignay, balse waxaa jira isla Twitter kale oo ay isticmaalaan, laakiin waxaa lagu soo bandhigaa oo qura waa uun fariimahaas iyo hee xaysiinta. Laakiin isagana waa goorme? January 2022-kii ayuu hee Twitterkan IB I Prime Capital ama Intelligence Prime Capital ay ku soo biireen. Hadda June, January aan iraahdo, bilowgii sanadkan 2022-kii. Waxaad ka hadlaysaan company sheeganaya inuu jiray 2006-dii, laakiin weli Crypto Somali Media kamaysan harino, faraq ayaanu ku dhegannahay, isaga haridna xaalkeedu ma laho. Jifojaq hore ayaanu hee isu naqaano, meelo walbo ay galaan iyo god walbo ay galaan waanu soo kala ogaan karaynaye. Inta aanan qaybo kale iyo dukumentiyo kale u gudbin, bal waxaan jeclahay inaanu dib isula milicsano xaqiiqda dhabta ah oo dad fara badan madaxooda ka guuxayso ay ka mid tahay IB. Haddii ay noqotay IB Capital, Intelligence Prime Capital, waxaa doonta dheh scam, sidee bay ku dhacday in haddane ay isticmaalaan MT4 iyo hee MT kale ba ha noqday MT5 maa la yidhaahdaa forexisow? Idinkaa yaqaana rarkaase. Bal aanu firino serverada IB-ga qaybta dambe laga soo galo ee MetaTrader 4-ka ama hee MT4-ka iyo sida uu qaybta dambe uga dhisan yahay, si aanu u ogaano biyodhaca dhabta ah ee xurufta. Waxaana la isticmaalaa teknolojiyadani la yidhaahdo public interface IP ayaa la yidhaahdaa, oo kalifi karaysa in server kale ama qolo kale oo ay ka mid yihiin traderada brokerageyada kala duwan serversyadooda, server trader serveriska ay haystaan traderada qaarkoodoo, maadaama servera iyaga naftigoodu uu u kiraysan yahay, inay awoodaan ama goobo kale oo terminala ay ka soo gudbin karaan xogto data feed ay noqon karaysa elementiga natiijada lasoo bandhigayane. MetaTrader brokoodu uu dib u fiirinaya xafiiskoodu, kadibna hee ay toos dadku u arki karayaan publicga ah serverkan weyn inuu yimaado. Laakiin meelaha uu ka imaan karo waxaa ka mid ah trader server uu ka imaan karaa, brokerage server uu ka imaan karaa xogta. Labadaas ayaana xogaha soo gudbiya, waxaana ay heli kartaa adiguba trader server haddaad hadda dhisato lafahaada ah. Waxaad gelaysaa oo qura presentationka iyo qaabka serverka IB-ga oo u dhisan yaho, access ayaad u heli karaysaa, waxaana lagu soo siinayaa albaab dambe oo qaybta dambe kuu fudaynaysa in aad ka soo gasho waxaa loo yaqaano MT4. Halkaas hanoo joogto qaybta MT4 oo IB ayaa lagu soo galaa. Wax shaqaa uu ku leeyahane ma leh, adiga ayuuna wax kaa rabaaba xoogaa ah, maadaama macaamiishaada aad u bandhigayso terminaalka ama hee xogta aad doonaydo in suuqa lagu geeyo, macaamiil ayaad u tahay adiga. Marka ay caynkaa noqoto, sidaas u faham oo ha mogaanin, barasho ayaa la yidhahdaa. Laakiin wax badan ayay scammersku laga filan karaa inay hee halkan ka bartaan, laakiin mar walbay dhaqankoodu uu sidaas yahay. Laakiin bal markane aan u gudbo qaybta ugu dambayso ee sheekadani la yiraahdo Ama hee aanu ugu magac darnay silsilada dheer ee aan gabagabada lahayn ee Intelligence Prime Capital, dhalinyarada Soomaalida maalinba Zoom loogu qabanayo la taagan yahay hebeloo reer Australia ah ayaa noo kala sheegaye. Bal aanu dib u meelacsanno, aan idhaahdo bal aanu fiirino natiijooyinka dhabta ah ee xaqiiqda sida loo kala qarinayo. Waxaana kalifo waxyaaba aad u fara badan in sidani ay xaaladu noqoto. Waxaana ka mid ah scammersku farsamooyin fara badan iyo hee qalinshubatada intuba farsamooyin fara badan maadaama ay haystaan. Farsamadaha ugu dambeeya waxaa ka mid ah AvaTrade oo aanu naqaano sheeka scammerska ahayd oo soo kala gabagaboomatay. Reer hee forexne bronigan waaba iska yaqaaniin sheekada reer forex maahee, scammerska ayaa suuqan iyaguna si gaara u cadaaba, farsamooyin iyo teknikooyin kale ayayna isticmaalaane. Avatar kambanigan waxaan idiin tusayaa oo qura inaanu fiirino erayadani xuruuf ka xuruuf oo aan sadar iyo dhibic laga tegin ayaanu arki doonaa. Founded 2006-dii ah, laakiin haddane isla website-kii oo ah Intelligence Prime Capital ayaanu mar kale waxaanu helaynaa in isaguna uu yahay considered our point brokers and we found 2006, 2006-dii, shabakad jirtay 2006-dii ilaa iyo iminka suuqa forex ka shaqaysan jirto. Maxaa la yidhaahdaa, baraheedii bulshada kii ugu horeeyey Oktoobar 2021-kii yahay, kii kale hadda dhow la dhisane Janawari 2022-kii uu yahay. Hee xaafadda ay degan yihiin Antoria ay tahay, waddankay ku nool yihiinna Malaysiya ay tahay. Leh isma haysee inay isqabata ayaa wacnaan ahayd. Waxaanu arki karaynaa mid kale oo aan jeclahay inaan idin raaciyo. Website-kan aanu iminka ku jirno waxaa la yidhahdaa Avatrade, waana website WordPress ah, isla markaana sida hadda kan uu yahay ayuu kan kale ee la yiraahdo Intelligence Prime Capital uu isaguna yahay. Laakiin waxa aan doonayaa waxay tahay qayb kale oo gudaha ah. Marka dadka web designerska ah ama dhalinyarada websiteyada dhisto oo taqaana qaybta dambe ee website-ka waxaa ku jiro gudihiisa in browserada ugu dambeeyay teknolojiyadan Chromiumka ku dhisani ay ku kalifi karaysa inaad akhriso xaalku gudaha websiteka sida uu yahay, si aad u ogaato bal waxyaabaha qaldan oo dadka developerska ahne wejiga horeba lagu baro qaybahooda practicada markay noqoto in la yidhahdo o Chromium he galo CSS-ka iyo halkan ka soo dhiso, JavaScriptgaada inta uga dardar, haddii aad awoodo consolena ka dhiso, laakiin gudaha xogta jirtana aad ogaa karayso. Laakiin waxaan jeclahay bal inaanu ogaano xogta dhabta ah ee gudaha jirto AvaTrade. Waxaan kaloo jeclahay bal imageska inaanu tagno. Waxaanu joognaa Intelligence Prime Capital inuu koobigii Ava yahay, erayadii 2006-dii, eray eray iyo kelmad markay ahayd. Bal heedhe sawirada, tuug meel buu laayahay ayaa la yidhaahdaa. Waayo AvaTrade.png oo halkani u yimid. Haddii aanu joogno Intelligence Prime Capital, miyaadan Ilaah kaga xishoonayn hantida dhalinyarada Soomaaliyeed ee masaakiinta ah, adigoo ku fakaraya referral gelinaya website laga soo koobiyey website kale, tuugo is aruursatay oo qalin furataane hantidii Soomaaliyeed u gacan gelinaya, kii aad daraad gaadane mar kale uu taagaya waa faraxsanahay? Farxaduma waxay noqotaa marka dowladda Australia ay ku tiraahdo promote business could be scam oo free registration qofku uu samayn karayo, endorsementina ay ku noqonayso wadkaan tole ay noqonaysaa fake endorsement inaad samaysid. Taa waxaaba iiga sii daran ka taagan waay Avatar PNG uu noqday failkani 2006-dii aanu ani social media xogtiisa laga soo heli karaynin, haddane aanu arki karayno websiteku isku dhaqan, isku nidaam, isku baab inuu wada yahay mid walbane. Dib markaan ugu noqonno aad arki karayso just hadda xataa inta isaga soo baxo consolekan, waxaan arki karaynaa isku weji inuu u wada dhisaya, islamarkaana aan dareemi karayno taako taako in qaababkan uu hadda kan u dhisan yahay, ka kalena u dhisan yahay. Xitaa footerkan oo waxoogaa yar ay ka kala tageen qaybta hoose oo website-ka, oon asiga markaan qaybtiisan hoose tagno aan arki karayna waxoogaa yar inay ay kusoo kordhiyeen oo aad moodo.
Footer pageskan inay dhowr xabo u yihiin, halka kuwani ay ka dhigteen kow, labo, saddex, afar, kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Lix ayay ka kala dhigteen wareeg, laakiin ku fiicnaan lahayd in ummaddu ay kala ay asturato oo la yidhaahdo bal scam intaa lama sii kaxayn karo, durbaatunkuna wuu ka sii dheer yahe. Bal haddana waxaan jeclahay Aram oo ka mid ah dhalinyarada dhinaca Reddit platformka isticmaasha, soona bandhigaya fake serverada iyo sida ay u shaqeeyaan, inaanu dib u milicsano si aad u ogaataan. Marka aanu idinsoo tusay ama aan idin tusay in xogtaada MT4 ama MT5 badheh aad geyn karto haddaad adigu fake server aad xirato, terminalana aad ayaga kala heshii karto. Broker ayaa qabta, laakiin brokerada naftigoodu qaarkood waad ogtihiin ayaguba inay hantidii Soomaaliyeed la qulquleene. Bal markaad bakshiish ugu dartay tidhaahda anaa qolo la soo qulqulaya, idinkana xoogaadiidan qabsada, tuugtuug kalau la shaqeeyaaye. Waa waxa aad ugu meeraynaysaneysaan in maalinbo aad qolo cun cusub keentaan. Laakiin tradeka ayaan jeclaha bal markaane inaydun live u aragtaanoo aniguna aan dhaha bal xaalku waa sideeyo, aan dib isu milicsano oo muuqaalka halkani uga soo sikadoo aan dhaho bal aanu dib u eegno xaalku iyo siduu yahay marka ay noqoto in aad fake server aad kiciso, tradene aad gashay, islamarkaana ay kuu og fursado aad u hesho. Yarkani wuxuu ku ordayaa Aadam, maxaa la yihahdaa, server fake account forex trade ah, islamarkaana aad arki karayso real account fake ah serverkiisa qaybta dambe waaye. Laakiin haddana MT4 taleefonkaada ayuu live feed update kaa siinayaa, profit iyo khasaaro intaba, laakiin gadaal ayaa laga soo gelinayaaye. Meesha lacag dhaba oo maraysa ma jirto oda hebelow, adigaana arki doonee. Bal ila daawo halkaa kaga boga walbo tacadiyada aad dhalinyarada Soomaaliyeed ku haysaan iyo fake serverada laga soo bilaabo labadii kun iyo sideed iyo tobankii aan iraahdo, lix iyo 19-kii, 20-kii ayaaba lagu kala tega meesha. Hadda sheekadu waxay iska noqotay G4 Jaqe. Daawasho wacan muuqaalkano walba isaga ka dharag si aad u hesho natiijo dhaba, islamarkaana aad u ogaato fake serveradu inaan annaga markaanu noqono baxda reer Crypto Somali Media aan ka daba tegi karno xaqiiqdane. Halkan ayay ahaan doontaaye, ma laga yaabo in meel kale ay dhalinyaradu ku dhumaan. Intii hore ha idiin ahaato G4 Jaq. Waxuu samaynayaa order ayuu hadda setup garaynayaa Aran, oo waxa uu na tusi doonaa feedka ama xogta sida serverka broker uu isticmaalayaa. Uuna diiday inuu noo soo bandhigo, laakiin waxa uuna tusayaa inuu lacagaan jirin hadda deposit gareeyo serverkiisa tradeka dhexdeeda, order furo. Markuu orderka furo, telefonkiisa qaybta aanu ka aragna depositkaas, isla markaana trade uu galo sheekada. Laakiin waa G4 Jack, idinku waxaydun u haysaan caddayn kale bal ayaan sugaynaa bal iyo waxa aydin tiraahdaan hadday dowladdii Australia idin tiri jidi ha nooga kiin baxo, annaga endorsement fake ma doonayno. Oda hebelow, haddaad ereyada xadka u dhoweed, ereyada Indunuisiya meelaha isaga soo noqo ama oo tagay, waxaad tiraa maxaa laga wadaa fake endorsement? Jawaabta toddobaadka soo socda ayay Crypto Somali Media sugaysaa. Balo reer G4 Jack, saaxiibka maxaa la ihahdaa, Maxamed Jaamac Sahlow, ilaah kaga xisho ummaddo, kada fake-ga scamka qalinshubato maanta inay taariikhdu kuu qortane waa wax ilaah iyo ummadoodaba looga xishoodo. Ummadda Nebi Maxamed, masaakiinta ah, fuqarada ah, dhalinyarada ah, maskiinkaas eeg hadda aad taleefonka ka wacday ee endorsementi aan jirin aad u samaynaya. Bal toddobaadkii hore godka aad ku shubtay garaan weysan in markuu mushaarka soo qaatana uu kuu soo ordo ee haddana godkan uga shubto. Hadduu xishood jiro, ilaah kaga xisho ummaddan islaamka ah ee fuqarada ah intooda yaray haystaan in aadan boholada uga aruurin.
Adun arkaysaan live tradeka, feedka iyo tradeka sida u gelayo. Telefonkiisu waa awoodaa orderka inuu ka samayn karo ama serverka iyo kill off kaga soo samaynaya. Waxayna tusi karaysaa oo qura sheekadu markay noqoto MT4 uu ku jiraa, MT5 uu ku jiraa, haysey ku dhacday. Midda ugu sii daran waxay tahay waxani Russia waxay ka mid tahay bangiyadii iminka digniinaha ka soo saaray, islamarkaana taagnaay ob tuugo waaye, mana doonayna dadka Raashiyaanka inay ku dhacaan. Annaga reer Soomaaliya waxaanu dhahnaa Yurub wadamada ugu khatarsan oo ay ka mid yihiin Raashiyaanka tuugo. Tuugadii aad digniin soo saartay tiri, war tuugadaa nama soo marta, annageena dhaceysaa. Idinku marka maxaad tihiin? Hadday tuugadu taagan yihiin, annaga kuwaa nama dhacayaan. Maxamed Jaamac ka daadiya cayaarta, banooniga cayaarta ka dhaafniyo oo dhalinyaradan jid kale uga baxo, walba balay kala keeso aad magaaladan ku joogta. Laakiin G4 Jack hooyadeeda ka tahay in wiil Soomaaliyeed ama maamo Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeedba ay hantideeda dib dambe uga baxdo ogaan la-aan waa gooni. Laakiin cilmiyan wixii G4 Jack ku saabsana scammers, qalin furato, qalin shubatada Soomaalidiinaanane sidan ayay dabku idinkugu shidnaanayaa ilaa aad ummadda aad ka tidhaahdaan nacafiya xoolihiinii, annaga ayaa bahosha u quuraynay referral dartiis, shuruud referral dartiis ayaan xoolihiina godka ugu shabaynay. Waa xoolo xaaraan asliyadooda, carruurtaad ku koraysa xaaraanaad ku korinaysaa, waxaad liqaysana xaaraanay kugu noqonaysaa, ilaaha og. Laakiin fadlan iyo sheekadu naga noqon cilmi markay noqoto wuxuu waadax waaye, wixii ka dambeeyo waxay noqon doontaa axkaam islaamiya islaamnimada iyo sharafka ciziga islaamku in dadku isku karaameeyo. Haddaad soo gudubtiin, cilmi timaadeen, hooyadeeda ka tahay in qof Soomaali ah cilmi aad ugu sheegataan. G4 Jack, thanks, aadan aadaad umahadsan tahay. Aad arki karaysaan live trade-ka uu sameynaya iminka, isla markaana orderka inuu fill gareeyo. Sheekadu ay ku kala qulqul tahay, balse halkaa ha noo joogo, aanu eegno todobaadyada soo socda iyo waxa aanu ka filan karayno. Asxaabtii reer G4 Jaqo jawiyadooda aanu isu fiirino. Waana saaxiibkii siidkooda dhahaya waa isku hawd crypto, laakiin hawdkeeduna waa mid aad budhi badan. G4 Jaqne waxaa ballanteenu ay tahay wadajir inaanu la dagaalno. Haddaydun haysaan wax kale oo documenti ah oo idinkugu dhiman caddayna, waxay idinka sugi doontaa Crypto Somali Media ama info@crypto.com. Waana saaxiibkii siidkooda dhahayo hawdka yaan lagu fogan.